Waxaanu imika ku sugannahay xafiiska sharikadda tagaasida ee Faras oo shaqadeeda ka bilowday magaalada Nairobi ee waddanka Kenya bishii Noofembar ee sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2022-kii. Sharikadda Faras waxaa imika ay ka shaqeysaa inta badan wadamada ku yaala Geeska Afrika. Wadamada ay ka shaqeyso waxaa ka mid a dabcan waddankan Kenya, Jabuuti, Soomaaliya oo Faras ay ka shaqeyso magaalada Muqdisho, Tanzania iyo Uganda. Waxa ayaan daraa in Faras oo si xoog leh uga shaqeynaysay magaalada Khartuum ee waddanka Suudaan, dagaalada awgood howlahoodii waddankaasi ay istaageen. Haddaba imika waxaan la joogaa maamulaha guud ee sharikadda tagaasida ee Faras, Alan Maimbu. Alan, thank you very much for Meeting us.
Thank you. Thank you. Thank you very much.
Tell me about Faras. You started last November. How is it going so far?
I would say we are doing very well. We have managed to hit the market, and now we are third in the role.
When you say third, which companies are stronger than you?
We have Bolt, we have Uber, and now we are coming in third, the best, the most preferred.
Alan wuxuu ii sheegay in sharikadda Faras ee tagaasidu ay Kenya shaqada ka bilaabeen bishii November, iminkana ay yihiin sharikadda saddexaad ee ugu weyn ee tagaasida ee sidaas oo kale u shaqeysa ama app-ka laga dalbado, teleefonkaaga adoo isticmaalaya ayaa meeshaad joogtaba ay kugu imanayaan. Waxa uu sheegay inay ka horeeyaan oo keliya Uber iyo Bolt. So how many drivers or how many cars or taxis do you have?
Approximately, we have 22,000, approximately, slightly above 22,000, and we are expecting to receive more because now we have managed to create a brand, and now drivers are coming by themselves, so we don't have to go out and look for drivers, so they are now coming to look for us.
Alan wuxuu ii sheegay in darawallada imika u shaqeeya ama gawaarida u shaqeeya ay ka badan yihiin 22,000 oo gaadhi. Waxaanu ii sheegay in imika darawalladu iyaga ay soo raadsadaan oo sumcadoodii ay dhiseen, laakiin iyagu darawallada imika aanay raadsanin. Alan, do you currently work in Nairobi only?
Yes, we're in Nairobi only, and its surrounding counties, that is Kiambu, Machakos, and Nairobi, Kiambu, and Machakos at the moment. But we are soon moving to other counties like Mombasa, Kisumu, Nakuru. Yes.
Alan wuxuu ii sheegay in imika ay ka shaqeeyaan magaalada Nairobi iyo gobollada ku dhow dhow, laakiin ay qorsheynayaan dhowaan in howlahooda magaalooyinka kale ay gaadhsiiyaan. So which other cities are you planning to expand?
We are planning to expand to Mombasa. Mombasa is a very good market. We are also planning to go to Kisumu and Nakuru. These are the first three counties that we want to focus after Nairobi.
Wuxuu sheegay inay doonayaan in howlahooda dhowaan ay gaadhsiiyaan magaalooyinka Mombasa iyo Nakuru iyo Kisumu. So comparing with other companies, what's your strength?
Well, we have a very good loyalty program to our customers and drivers. Like at the moment, we are giving our customers what we call Faras Miles. Faras Miles are points that you earn every time you take a trip. You earn them back. At the moment, we are giving 10% cash back. So if you take a trip and you pay 300 shillings, you get back 30 shillings in terms of point. And these points is equivalent to money because one point is equivalent to 1 shilling. So you can either cash them out in terms of money, you can buy airtime, you can buy data bundles, you can send to friends, and you can donate. So we've partnered with the institutions where you can choose which institution you want to donate your miles to.
And of course, you can use Faras.
And of course, yes, and of course you can convert them into trips, because if you can cash them out in terms of money to your M-Pesa, then that means you can use them to pay for a trip. So that is making Kenyans want to use Faras more, because it gives them a reason why they should use Faras and not any other app. On drivers, we also run a program that we usually call Koris Award. Koris Award is a program that we run to appreciate drivers for the good work and the effort they put during their work. Every driver, every month we reward three drivers.
10 drivers.
Three drivers. Number one, Three drivers, the best, second and third.
Three drivers.
This month, we're going to give number one a car. Okay?
So we're giving drivers a reason why they should take more trips from Faras and not any other app.
Alan wuxuu ii sheegay in dadka Kenya ay aad iyo aad sida hadalka u dhigay weeye oo ay ula dhacsan yihiin adeegyada Faras, maadaama tusaale ahaan haddii 300 oo shilin ay ku bixiyaan safar ay raacaan tagaasida Faras, loo soo celinayo 30 shilin, 30-kaa shilin oo ama ay lacag ahaan ku qaadan karaan ama ay telefoonka ku shuban karaan oo ay ku hadli karaan amaba ay waxyaabo kale ku isticmaali karaan oo ay ka mid tahay inay donation ahaan ama tabaruc ahaan ay u bixiyaan. Waxaa kaloo uu sheegay in dirawallada ay si xoog leh u abaalmariyaan oo bil walba saddexda dirawalla ugu horeeya ee ugu shaqada wanaagsan la bisha ay abaalmarino guddoonsiiyaan. Bishanna waa bishan aynu ku jirnay August, waxa uu sheegay in dirawalka ugu wanaagsan gaari dhan la siinayo.
So this is the call center. So this is where all our complaints or issues that come from drivers and customers are addressed from. Yeah, so we can go in and see what happens.
Alan wuxuu ii sheegay in xafiiskan uu yahay call centerka ama meesha dadku ay soo wacaan macaamiishu, oo haddii qof dirawali uu cabanayo ama laga soo cawdaba halka lagu xalliya ay halkan tahay. But people cannot call directly here to order a cab.
No, they can. They can actually call directly to Honda Car. So you call and then we assign a driver to you. Yes.
Waxaa kaloo uu sheegay in halkan dadku ay la soo hadli karaan haddii telefoonada smartphoneska oo kale aanay haysan tusaale ahaan, oo deedna loo soo diri karayo taxi. Can we go in?
Yeah, we can go in. Karibu.
Thank You. Asante.
Karibu, karibu.
Alan wuxuu ii sheegay in xafiiskani 24-ka saacadood uu shaqeeyo oo saddex goor ay shaqaaluhu isbedelaan toddobada maalmoodba. Marka toddobada maalmoodba 24-ka saacadood xafiiska waa lagu shaqeeyaa.
Every shift has a supervisor. So we have three supervisors, one each shift. So this morning shift, she's Angie and she's in charge of this team.
Hello, Angie, how are you? Good, Good.
Yes.
Gabadhan oo Angie la yidhaahdo ayaa wuxuu ii sheegay inay tahay supervisoradda iminka shaqaalaha shaqaynaya, oo ay jiraan saddex supervisor oo markii shaqaaluhu ay isbedelaanba qof kaloo supervisor uu yimaado. Alan wuxuu ii sheegay in qaybtani ay tahay qaybta lagu diiwaan geliyo darawallada cusub oo markaa lagu eego ama lagu xaqiijiyo waraaqahooda sida driver license oo kale ama liisankooda ay gawaarida ku wadaan iyo waraaqaha caddaynta ee ay sitaan ama aqoonsigu inay kuwii saxda ahaa yihiin. So I understand you're linked with Government Transportation Company.
Yes. Yeah, we check. Yes, we check NTSA systems and DSC, DCI for us to be able to verify the genuinity of the documents.
Waxaan u sheegay in marka halkan lagu diiwaan geliyo dirawallada macluumaadka laga qaado in loo gudbiyo waaxda gaadiidka ee dowladda oo ay isku xidhan yihiin si loo hubsado in waraaqaha ama liisanka darawalkaasi uu sitaa ay sax wada yihiin.
This is a production house because this is now what our image out there begins here. Okay, so whatever is happening in our social media accounts, whatever is happening out there in the public, is controlled from this room. So here we have marketers, we have social media marketers, we have designers, and we have the quality control. So it's the Meshak is in charge of this department. He's our marketing manager, and of course now he leads the whole of this team.
Alan wuxuu ii sheegay in qaybtan ay tahay qaybta marketingka ama suuqgeynta ugu qaabilsan Faras oo ay ka mas-uul yihiin sidii dadweynaha maaragtay loo gaarsiin lahaa fariimahooda, hadday noqoto xagga social mediaha iyo siyaabo kaleba, oo wax kasta oo sumcadda Faras lagu dhisayaa qolkan ay ka bilaabmaan. Magaalada Nairobi waa magaalo caalamiya marka loo eego qaaradda Afrika iyo dunidaba. Dad dalxiisayaala oo lagu qiyaasay ilaa 2 milyan oo qof ayaa yimaada waddanka Kenya. Qaar fara badan oo ka midi waxay soo maraan magaalada Nairobi. Haddaba sharikadda tagaasida Faras appkan ayay leedahay. Meel kastoo Nairobi aad ka joogto, taxiga halkan aad ka dalbanaysaa. Markaad dalbato, Daqiiqada gudahood ayuu tagsigu kuugu imanayaa. Qiimuhuna tagaasidii aan raaci jiray Nairobi wakhtigii aanay jirin tagaasidan app-ka laga dalbado ee Faras ay ka mid yihiin, aad iyo aad buu uga jaban yahay. Bal hadda iminkaan mid dalbaday, deedna waxaynu eegaynaa inta ku yimaado. Waxaa imika la socda Cabdalla Daahir oo ka mid ah maamulka sare ee sharikadda tagaasida Faras. Cabdallow, ilaa November sanadkii hore markii hawshaa bilowdeen, maxaa ugu weyne Faras uu kusoo kordhiyey baad odhan lahayd nidaamkii tagaasida ee magaalada Nairobi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku mahadsan tahay wareysigaaga, wariye sare Cabdisalaan Hareeri. Shirkadda Faras waa shirkad ku taala dhowr wadan oo Afrika ah. Waxyaabaha shirkadda ay shirkadaha kale uga duwan tahay waxaa waaye shirkadda waxay leedahay xafiis ama physical location. Shirkadda waxay leedahay call center oo 24 saac ah oo qofka client-ga markuu u baahdo inuu nala soo xiriiro una helaayo. Shirkaddu waxay leedahay SOS ama emergency button oo qofka hadduu wax case kusoo kordho uu heli karo. Waxyaabaha ay shirkadda leedahay waxaa ka mid ah customer-adeena waxaan u sameynaa wax la yidhahda 10% back, cash back, oo markii ay taxiga raacaan oo lacagtii ay baxshaan, lacagtii trip-kaas uga baxday 10% ka mid ah
ayaa qofka laftiisa loo celinaya lacagta
ayaa qofka loo celinaya. Waxay u gelaysaa meel la yidhaahdo Faras Miles wallet. Markii uu aruurto, waxyaabaha uu ku bedelan kara waxaa ka mid ah ama internet inuu ku gato, ama inuu ku gato ku hadal, ama inuu ayadoo lacag ah la baxo M-Pesada usoo gasho. Shirkadda hadda waa korortay, shirkadaha waddanka labaad saddexaad ay kamid tahay nambarka.
Xagga tagaasida marka la eego.
xagga Tagaasida, darawaliintii iyo customkiina khidmada iyo howlaha aan u qabana aad dad ugu faraxsan waaye. Waxaana rajeynaynaa insha Allah inaan saas si kasii fiican aan ugu sii wadno insha Allah, oo hadafyada ay customkana leeyihiin shirkaduna leedahayna lisgarab wada hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan ka warhayaa inaad doonaysaan magaalooyinka kale waaweyn inaad adeegiina ku fidisaan.
Aad iyo Aad iyo
Goormaa bilaabaysaan Mombaasa oo kale iyo?
Insha Allah Mombasa oo kale waxaan kasoo laabanay, aniga iyaan tagnay maamulka isbuuci lasoo dhaafay. Survey fiican aan kusoo sameynay. Marka waan u soconnaa hadduu Ilaah yidhaah. Mar dhow Mombasa iyo magaalooyinka kale waaweyn ee ku xigay sida Kisumu iyo Nakuru waan u soconnaa insha Allah. Marka waqti dhow waana filanayaan customerkeena sharafta leh, maadaama markay Nairobi nala joogaan ay isticmaalaan, si magaalooyinkooda ay joogaanna ay khidmadii uga helaan hadduu Alla idmo.
Cabdallow, dadka reer Kenya iyo guud ahaanba waddanka Kenya waxaa lagu yaqaanaa inuu ka mid yahay waddamada ugu dhaqaalaha roon leh ee Afrikada Bari ku yaalla. Dee markaa dadkoodu lacag bay haystaan soo ay tagaasi ku raacaan?
Aad iyo aad, aad. Waxaa jira number fiican oo tagaasida raaca. Waxaa kaloo jira number fiican oo baabuur leh oo ayaga ka cararaya jaamka magaalada ka jira, baabuurtooda iska dhiga ee tagaasi raaca. Marka inta aan fiirsanayno waa customkaas haddii Alla idmo.
Waxaad sheegtay in wadamo fara badan oo Afrikada Bari aa imika ka shaqaysaan, laakiin waxaan ka warhayaa wadamo kale inaad doonaysaan inaa iyagana hawsha ka bilowdaan. Kuweebaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah insha Allah inaan gaarno Koonfur Afrika ama South Africa mar dhow iyo wadamo ku yaalla waqooyiga insha Allah. Waa la soo wadaagi doonaa macaamiisha meelahaas joogta.
Haya.
Marka haddeer wadamada aan joogno waxaa ka mid ah Tanzania, Sudan, Ethiopia.
Suudaan dabcan dee dagaaladii baa xidhay soo ma?
Dagaaladii aa xiray, laakiin insha Allah nabada u rajeynayna iyo shaqada inay dib usoo laabato hadduu Alla idmo.
Cabdallow, markay timaado in la maamulo darawallo iyo gawaari ka badan 20,000 oo gaadhi, hawl yar maaha. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee idinka hor yimaada maxaa ka mid ah?
Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee la helo waxaa waaye, horta waxaan haysanaa team u diyaarsan oo shaqada inay qabtaan oo xafiiska jooga oo 24 saac shaqeeya. Nidaamka markay dadka maraan oo dokumentiyadii shirkadda uga baahneed laga helo, qofka aan la macaamilayna waxaa waaye darawal oo nadiif ah oo dhinaca dowladda wax dembi aan ka meel loogu soo hagaaga leh, markii loo baahdo wixii looga baahdo laga helaayo.
meel loogu soo hagaaga
Haddii alaab kasta markii uga dhex dhunta baabuurkii, Inta la waco uu leeyahay alaabtiin waa idiin hayo, xafiiska noogu keeno, kabacdi abaalmarintiisa la siiyo. Customerkiina inta la waca alaabtiisii baabuurka uu dhex lunta la siiyo. Marka markii wixii systematic ay yihiin, waa fududahay in la maamulo. Dadkiina waa daroolkiina wuxuu raadsanayaa irsaaqadiisii, customerkiina wuxuu rabaa meeshii uu rabay in la geeyo. Marka waa fududahay. Marka managementigooda baa wax dhib badan ma aha.
Magaalada Nairobi muddaad ku noolay dheer, qofka aan imanin, waa magaalo nooceeya?
Waa magaalo u roon dadka dalxiisayaasha ah. Waa magaalo dadka inta badan waxyaabaha ay uga baahan yihiin ay ka helaan, hadday noqoto hoteelo, hadday noqoto maqaayado waaweyn, hadday noqoto meelaha national parka oo xayawaanaadka lagu haayo. Marka magaalo dalxiis waaye markii dhinac walba laga fiiriyo.
Haddaad tagsi u baahan tahay oo Nairobi joogtid, Faras baa ugu fiican.
Je, mteja uko Nairobi na unatafuta taksi? Farasi ndio mambo yote.
Hey there, my good people in Nairobi. If you need a cab, Faras is the best. Always a call away.
Haddii aad Nairobi joogtid oo tagsi u baahan tahay, Faras baa u fiican.
Kusoo dhawaada abka tagaasida casriga ah ee Faras. Waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka iyo weliba sidoo kale Play Store-ka. Ma og tahay, daawada, inaad ka faa'iidaysan karto Faras Miles oo ah dhibco lacaga oo kuu ururaya, kuwaasi oo aad u bedelan karta internet, M-Pesa, kaarka ku hadalka iyo weliba sidoo kale inaad u dirto saaxiibadaada isticmaala Faras Miles? Ka faa'iidayso Faras Miles Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.